Saynisyahanadu waxay isku dayayaan in ay baaritaanno kala duwan ay sameeyaan had iyo jeer iyo maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xidiga Bakaalka oo mardhow qarxi doono. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeenna. Cirbixiyeennada adduunka oo isugu jira saynisyahano iyo khuburo ayaa indhaha ku haya cirka, ayagoo rajo ka qaba fursad lama helaan ah oo nolosha hal mar lagu arki karo. Waxay ka shaki qabaan in xidiga lagu magacaabo Betelgeuse, oo ah kan ugu iftiinka badan xidigaha cirka ee dhulka laga arko, uu qarxi doono wakhti aad ugu dhow xilligii la filayey. Inkastoo cirbixiyaanadu ay horeba uga sii warqabeen in xidigani uu ugu dambeyn qarxi doono, haddana warar dheeraad ah oo dhowaan soo baxay ayaa indhaha lagu kala qaaday. Betelgeuse, oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Bakaal, ayaa ahaa xiddiga lagu waday inuu baaba'o. Waxaa laga hadlayaa uu ahaa wakhtiga uu qarxi doono oo keliya, balse aan laysku haynin inay sidaasi dhacayso iyo in kale. Xiddigan ayay khubaradu sheegeen in da'diisu ay tahay 8 ilaa iyo 10 milyan oo sano oo keliya marka loo eego qoraxda, oo ay saynisyahanadu sheegeen inay jirto 4.5 bilyan oo sano. Waa xiddiga guduudan oo aad u weyn, noloshiisuna ay gabaabsi tahay, muddooyinkii ugu dambeeyena sii ballaaranayay, sida ay saynisyahanadu sheegeen. Bakaalku waa xiddig dhaqdhaqaaq badan leh oo si joogto ah cabirkiisu uu ugu kordho. Cabir ahaan wuxuu la egyahay 550 ilaa iyo 920 oo ku labalaami kara cabirka qoraxda. Xiddiga sidan oo kale ah waxaan ku tirinaa inuu ugu dambeyn qarxi doono, waxaa sidaasii yidhi Dylan Brown, oo ah brofesor cilmiga cirbixiyeenka ka dhiga jaamacadda Nottingham Trent. Cilmi baaristii ugu dambeysay ee la sameeyey waxay muujinaysaa inuu qarxi karo xilli kasta, laakiin taasi micnaheedu waa in qaraxan uu dhici karo 100 sano oo soo socoto gudaheed, ayuu yidhi Brown. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, cirbixiyaanadu waxay ogaadeen in xiddiga Bakaalku uu iftiin yareeyey. Cilmi baarayaal ka socda jaamacadda Villanova ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xiddigan uu heerkiisu ugu liito gaaray muddo 50 sano ah oo si gaar ah ee isha loogu hayay. Hoos u dhaca iftiinka ayaa sababay warar laisla dhex marayo oo ku saabsan in xiddigan weyn uu qarka u saaran yahay inuu qarxo. Saynisyahanadu ayaa ku warramaya in iftiin badan oo sii luminaya uu caddayn u yahay in wakhtiga nolosha xiddigani uu gabaabsi yahay, iyadoo la og yahay in xiddigani weyn oo dhan ay noloshiisu gabagabo ay ku dhowdahay. Waxay marayaan xilli waali ah oo ay iftiin badan ay lumiyaan. Sidaasi waxaa bartiisa Twitterka ku soo qoray Sarafina Nancy oo ka tirsan jaamacadda Californiya, kana mid ah khuburada daraasaynaysa xiddigga Bakaalka. Xiddigan wuxuu marayaa marxalad isbeddel iftiinka laga arki karo dhulka, sida uu sheegay Emily Bronson oo ah cirbixiyaan ka tirsan jaamacadda York. Ma jiro wax rasmi ah oo caddaynaya in xiddiga Bakaalka uu si dhaqso ah u qarxi doono. Horeyba waxaa loo sheegay inaan weligeed fursad u helin inaan si dhow ula soconno dhacdo noocaas ah oo muujinaysa xiddig qarxay. Sidaasi daraaddeed waxaa jiri kara oo keliya suurtagalnimada inuu qarax lama filaan ah uu dhaco, ayay tiri Bronson. Inuu xiddig qarxo waa arrin aad u weyn, waxaana ka dhalan karta inuu sii daayo tamar aad u badan. Ma noqon doonto dhacdo la dareemi waayo, gaar ahaan waxaa si dhow looga fahmi doonaa dhulka. Maalmo gudaheed Bakaalku wuxuu noqon doonaa mid uu iftiimaya sida dayax 15aad ah, ayuu yidhi Brown. Waxaa xitaa si caadi ah loo arki doonaa xilliga maalinta ah. Saamaynta waxay socon kartaa muddo bil ah. Inuu xiddig qarxo waa arrin aad u weyn oo saameyn leh. Tusaale ahaan, haddii ay qoraxdu qaraxdo, cirbixiyeennadu waxay sheegeen inuu burburi doono iftiinka adduunka oo dhan. Xidigihii horay u qarxay waxaa lala xidhiiriyey heerkul batay oo adduunka, waxaana laga yaabaa inay noo keenaan waxyeelo sahlaysa inay dhibaato naga soo gaarto kuleelka qoraxda. Arrinta ugu muhiimsan waa in saynisyahanadu ay xiddigga Bakaalka ay ku tilmaameen mid ku yaalla meel masaafo dheer ah Oo uu dhulku uu ka nabadgelayo. Wax ka yar 50 sano oo masaafo iftiin ah ayaa dhibaato ahaan lahaa, ayuu yidhi Dylan Brown oo arrintaasi sharxaya. Wax khatar ah kama imaan karto, ayuu yidhi. Xiddigan wuxuu ku yaallaa halka lagu magacaabo Orion Constellation oo qiyaastii 700 oo sano oo iftiin ah ku jirta dhulka. Sidoo kale, daraasad la sameeyey sannaddii 2016-kii oo lagu soo daacay wargeys ka faallooda arrimaha cirka ayaa lagu sheegay in shucaaca ka dhasha qoraxda xiddigaasi ay qoraxdu ay ku gaari karaan 6 milyan oo sano. Qarax xidig oo laga dareemo dhulka waa dhacdo dhif iyo naadir ah oo aan inta badan lala kulmin. Markii ugu dambaysay oo la arkay waxay ahayd 1604-tii, markaasoo uu xidig uu ku qarxay meel 13,000 oo sano oo iftiin ah u jirta dhulka, waana masaafo 20 jibaar ka badan midka uu noo jiro xidigga Bakaalka. Waxaa loo bixiyey qaraxii xidigga Kepler maadaama uu xogtiisa diyaariyey cirbixiyeen u dhashay Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Johannes Kepler. Dhacdadii ugu dambaysay oo uu xidig ku qarxo oo aan laga dareemin dhulka balse laga arki karay waxay ahayd 1987-dii. Wuxuu qaraxaasi ka dhacay meel 168,000 oo sano oo iftiin ah u jirta dhulka. Inkastoo uu aad u fogaa, haddana wuxuu ahaa qaraxii ugu dhowaa ee la arki karo tan iyo kii Kepler. Bakaalku wuxuu na siiyaa fursad aynu ku qiimayno habka ay u dhacdo dhimashada xiddiga, waxaana wax badan ka sii fahmi doonaa dunida, ayay tiri Emile Brandsen. Haddii uu hadda qarxo, shaqo badan ayaa ku soo baxsan lahayd cirbixiyaanada, maadaama ay dib uga fekeri lahaayeen aqoonteenna dhinaca xiddigaha. Laakiin waxaa sidoo kale noqon doonta dhacdo aad u xiiso badan. Inkastoo dhimashada xiddiga ah macluumaad badan looga sameeyey taariikhdeenna, haddana weligeed dhacdo noocaas ah loolama socodsiin si dhow, ayay tiri gabadhaasi. Inkastoo masaafada 700 oo sano iftiin ah uu inoo jiro Bakaalka uu yahay mid aad u badan marka loo eego luuqadda cirbixiyaanada, waa xidig deris nala ah. Caannimadaasi waxay ka dhigan tahay xidigaha faraha kutiriska ah ee marka laga soo tago qoraxda dushooda la cabiri karo, xogna laga samayn karo. Sidaasi aawgeed, inuu xidigan qarxo waxay saynisyahanadu u noqonaysaa fursad weyn oo ay cilmi badan uga ogaadaan howshaasi, si dhowna ay ula socdaan. Waxay sidoo kale wax badan uga dhignaan doontaa dadka xidigaha fiiriya ee wax ku qiyaasa. Waxaa intaasi ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay xidiga Bakaalka oo laga yaabo in uu qarxo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe hanaga iloobin. Mahadsanid.